Awalan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada Dita Podcast. Buugga waxaa noo socday Tarbiyaynta Nafta. Waxaa maroonaa qeybihiis dambe, maadaama buuggan uu aada u yaryahay, 173 page uu yahay, ilaa iyo 30 cutub waaye. Marka maxaa la dhahayay, hadda waxaa maroonaa cutubka 24aad. Cutubka 24aad, lix cutub camalaa noo hartay bis. Buuggan markaa dhameynana waxaa bilaabi doonaa, Ilaahay hadduu idmo, buug yar oo qurux badan oo gabdhaha fariin ku socota gabdhaha ah. Maalin dhaweeda soo arkay, waa soo jeclaaday. Marka waxaa is dhahay gabdhaha la wadaaga, ka faa'iidaystaan. Kaasaa ku xigi doono insha Allah. Haddana buuggan qaybihiis dambaa maroonaa, aan ka wada faa'iidaysano. Cutubka 24aad, dhiirigelinta dadaalka. Haddii ay dadaalxumadu tahay mid ku xidhan dabeecadda nafta ama qofka, ma aha mid dabadeedu ay wax saameyn ah ku yeelan karto. Si kastaba ha noqotee, haddii la helo jawaab lagu xalin karo daweynta kuwa dadaalka yar ama ay sababtu tahay dabeecadda ama rabitaanada qofka oo aan sidaa u badnayn, markaa cilladdu waa mid lagu heli karo siyaabo badan. Waxaa laga tilmaami karaa in la faquuqo dadka dadaalka yar, inaan la ixtiraamin iyo in la soo dhawaysto kuwa aad u dadaala. Haddaba tani waa mid kala saartay oo kala soocday dadka aan dadaalka badnayn iyo kuwa dadaalka badan, howl adagna qabta si ay horumar iyo baraare u gaaraan. Cabdisamad waxa uu yidhi: "Ninka hawsha badani waxa uu u dhintaa isaga oo weli la hadal hayo warkiisa iyo dadaalkiisa. Dhimo maanta adiga si aad u noqoto mid weligii nool." Hawraartani ama kelmaddanina waa mid dareenkayga kicisay. Qof kasta oo si qoto dheer uga fikira dadka dadaalka dheeriga ah muujiya, waxa uu ogaanayaa inaysan iyagu isaga kaga duwanayn, waayo waa bani'aadamka ama dadka isaga la midka ah. Hase yeeshee, jacaylka shaqola'aanta, raaxaysiga iyo madadaalada ayaa isaga dadaalkaas ka garbaduubaya ama ka xayiraya. Sidaa darteed, iyagu dhaqdhaqaaq iyo xarakaad ayay muujiyeen, meesha uu isagu weli taagan yahay meeshii uu waagu u baryay, wax dhaqdhaqaaq ahna uusan muujin ama uusan isku dayin inuu meelna shay ka qaado. Gabay ayaa mirihiisu ahaayeen: "Haddii aad jeceshahay dabeecadaha qof, waa inaad ku dayato isaga, waana aad noqonaysaa waxa aad jeceshahay, waayo ma jiraan xayndaab iyo caqabado kaa hor istaagi kara deeqsinimo iyo qalbi wanaag mooye, haddii aad la timaado dadaalkii." Mid kasta oo dib u eega ama akhriya sooyaal nololeedkii iyo sheekooyinkii kuwii naga horeeyey ee suubanaa, waxa uu ogaan doonaa in inta badan garsoorayaashii iyo culimmadii ama aqoon-yahanadii inay ahaayeen dad addoommo ah, dad tabar daran iyo farshaxano, balse dadaalkooda iyo hidasamaantooda oo aad u sarraysay ayaa gaarsiisay inay nolosha ku guulaystaan. Haddii ay dadka aan howlkarka ahayni ka baaraan degaan sababaha aysan u guulaysan ay tahay dadaal la'aantooda, waxaa dhici lahayd inay garoorsadaan cayibnimada iyo waxqabad la'aanta ay ku sugan yihiin, raaxaysiga iyo luminta waqtiga oo u baahan in laga faa'iidaysto. Intaa waxaa u sii dheer qoomamaynta ay ka qoomamaynayaan luminta wanaagga, ixtiraam la'aanta ay dadka kala kulmayaan, sharaf jabka ayaa run ahaantii ka daran dhib kasta oo ay caajisnimadu u keento. Dhanka kale, markii laga eego, dadka dadaalka badan oo howlkarka ahi waa kuwa hela cisi iyo sharaf, bulshada ay la nool yihiin maqaam iyo miisaan sareba ku leh, xurmo iyo qadarinna loo hayo, waana kuwa darajooyin sare bulshada ku dhex leh. Tan dambe ee aakhirana wixii ay ka horumarsadeen oo wanaag ayay kala kulmayaan. Guusha ay gaareenna ayaa waxay ilowsiinaysaa wixii dhib ahaa oo ay soo mareen muddadii ay howlahooda wateen. Inkasta oo la rumaysan yahay in kii u adkaysta dhibka uusan weligii nasasho helin, kii nasashada ku raagayna uusan ahayn mid u adkaysan kara dhibka iyo silaca. Waxaa la soo wariyey inuu Anas ibnu Maalik radiallahu canhu uu Rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ka soo wariyey inuu yidhi: "Mid ka mid ah kuwa naarta ku jira ayaa la weydiinaya oo la odhanayaa: Ibnu Aadanoo, weligaa wax raaxo iyo nasasho ah ma heshay intii aad dunida ku noolayd?" Waxa uu ku jawaabayaa: "Allahan ku dhaartayee, weligay wax raaxo ama nasasho ah ma arag, mana helin." Dabadeedna kuwa Alle subxaanahu watacaala raalli ka noqday oo jannada ku jira ayaa la weydiinayaa oo la odhanayaa: Ibnu Aadanow, weligaa wax dhib ah mala kulantay? Waxa uuna ku jawaabayaa: Allahan ku dhaartayee, weligay wax dhib iyo qaxar ah lama aanan kulmin mana arag. Micnaha xadiiskani xambaarsan yahay ayaa ah in daalka iyo hawsha culusiba ay tahay mid dhammaan karta, balse raaxada iyo nasashadu ay yihiin kuwa baaqi ahaan kara.
Dhanka kale, raaxada iyo fudaydkuna waa idlaan karaan, balse waxa haraya uu yahay khayrka iyo wanaagga uu qofku sameeyo, waayo nolosha ayaa ah mid idlaanaysa oo muddo kooban oo xagga Alle subxaanahu wa tacaala laga go'aaminayo. Khasaaruhuna waa mid joogsanaya, midho dhalkuna ama guushuna waa mid degdeg ah. Intaasina waa in ku filan in lagaga hortegi karo caajisnimada. Cutubka 25aad, Edbinta nafta. Mabaadi'da aasaasiga ah waa midna tusaysa in dabeecadda aadanuhu ay tahay mid fayoobi iyo caafimaad qabta, meesha cudurku iyo cilladaha kale ee jirka iyo kuwa maankaba ku dhaca ay yihiin waxyaalo gadaal ka yimaada, duruuftuna keenta. Ubad kasta waxa uu ku dhashaa si dabiici ama fidra ah oo uu Alle subxaanahu wa tacaala u abuuray, waxna aysan ka dhidhnayn jir ahaan iyo maskax ahaanba. Marka qaybo ka mid ah ubadka ay dhashaan iyaga oo jirkooda qaybo ka mid ahi ay howlgab yihiin, fidradaas uu ubadku ku dhasha ayaa ah mid lagu sii falanqeynayo ogaanshaha inay edbintu dhaqan gasho marka laga reebo caqli ahaan. Sidaa darteedna faa'iido uma lahan baqal duurjoog in loo daryeelo inay nafta edbiso marka ay da'yar tahay, waayo ma aha mid ka tegi doonta ugaarsiga marka ay qaangaarto oo ay iskeed isu maamusha. Ha iloobin sheekadii caanka ahayd ee odhanaysay, "Kuma kuu sheegay inuu aabbahaa yahay yey?" Ogow in bini'aadamku leeyahay saddex awoodood oo u gaar ah, kuwaasoo kala ah awood afeed ama awoodda hadalka, awood damac iyo doonitaan, iyo awood caro ama xanaaq. Waxaa la sheegaa in qofkii uu Alle subxaanahu wa tacaala la doono inuu aqoon iyo cilmi yeesho, in fasiix iyo codkar laga dhigo carabkiisa si uu dadka aqoon balaaqo leh ugu gudbiyo, kaasoo aan Alle subxaanahu wa tacaala uusan siinin noolaha kale ee dunida ku nool, taasoo uu bani'aadamku kala siman yahay malaa'igta Alle subxaanahu wa tacaala. Waa miduu bani'aadamka kaga awood badan yahay labada awoodood ee kale. Sidaa darteed waxa uu noqonayaa kii rakuubsanayay ama dusha ka raranayay noolaha kale sida fardaha, waayo dadku waa kan noolaha rarta, ulana kaca ama la qabtaa meeshii ay doonaan, ama quud ka dhigta oo qasha. Sidaa oo kale ayaa awoodda hadalku hogaamisaa ama ay maamushaa labada awoodood ee kale, waayo bani'aadamku waxa uu isku afgartaa hadal, meesha noolaha kale ay isku afgartaan urto ama dhawaaq kale oo aan hadalka oo kale ahayn, waana waxaa loogu tilmaamay inuu bani'aadam yahay. Maamiyihii ama filosofkii Giriigga ahaa ee la odhan jiray Plato waxa uu yidhi, bani'aadamnimada runta ahi waa kan afka ama luqadiisu ay tahay mid ka adag qeybaha kale ee jirkiisa ama nafsadiisa, waayo haddii damacu uu ahaado mid aan xad lahayn, qofku waxa uu ahaan lahaa sida xayawaanka oo kale. Haddii qofka ay hogaamiso hawadiisa, noloshiisu xad iyo xayndaab toona ma yeelateen. Sidaa darteed waxa uu dhuminayaa waxii dunida loo keenay oo ahaa inuu isagu Khaliif iyo hogaamiyaba uu ka yahay dunidan. Sidaa darteed waxa uu la mid noqonayaa ama kasii liidanayaa xayawaanka ama noolaha kale, waayo dhaqanka kuwan ayaa ah inay dooni tankoodu xad lahayn waa mid ka baxaya dhaqankii bani'aadamnimo. Marka awoodda caradu ay xaddaaf tahay, sifooyinka dadku marar waxay u ekaadaan duurjoogta ama xayawaanka subaaca ah. Sidaa darteed qofku waa inuu u khajilaa naftiisa isagoo ka soo horjeeda damaca, xakameeyana xanaaqiisa, uuna raacaa awoodda afeed ama luqadeed si uu u noqdo malaa'igta oo kale, ugana fogaado caabudidda carada iyo damaca xaddaafka ah. Sida nafta ah loo edbiyo. Ogsoonow, edbinta naftu waa mid ku xidhan ka guuritaanka xaaladdii uu markii hore qofku ku sugnaa, isagoo u guuraya xaalad cusub. Guuritaankani ma aha mid ku imaanaya cunfi iyo adkaan, waa mid loo baahan yahay in si sahlan looga guuro, waana mid xambaarsan laba xaalad oo isdiidan, kuwaasoo kala ah cabsi iyo rajo. Qofku waa mid xoojinaya la saaxiibidda dadka wanwanaagsan, ka dheeraanshaha kuwa xunxun, barashada Qur'aanka Kariimka ah, sheekooyinka faa'iidada leh, ka fikiridda jannada, naarta iyo weliba akhriska iyo baadigoobka sooyaal nololeedkii dadkii ahaa saalixiinta ee adduunyo isaga saahiday ee isaga ka horeeyey. Qeybo ka mid ah dadkii hore ee wanwanaagsanaa waxay ahaayeen kuwa doonaya inay cunaan waxyaalaha macmacaan sida xalwada oo kale, naftoodana waxay u ballanqaadi jireen inay cunaan macmacaankaas. Markay tukanayaan salaada habeennimona ama salaatuleylka, waxay nafta ku abaalmarin jireen macmacaankaas ay u ballanqaadeen. Sufyaan Athawri waxa uu ahaa mid cuna wixii uu doono. Markii subaxii soo toosana waxa uu odhan jiray, ninkii madoobaa waxa uu quudiyey ubadkiisa.
Culimmada iyo mufasiriintu waxa ay mar walba ahaayeen kuwa si sahlan naftooda u edbiya ilaa ay naftu la qabsato xaaladda cusub ee lagu edbiyey ama loo soo edbiyey. Nin jaar ama daris la ahaa Maalik ibnu Diinaar ayaa habeen habeenada ka mid ah maqlay Maalik oo leh, "Tani waa sida la doonayo inaad noqoto ama ahaato." Subaxii dambe ayuu la kulmay Maalik kuna yidhi, "Waan ogahay oo gurigaagii ciddi kugulama noolee, yaad kelimadaas ku lahayd?" Waxa uu yidhi, "Naftayda ayaan la hadlayay, waxayna i weydiisatay xabado rooti ah, waana ay ku adkaysatay, ama waxaan ku ganaaxay inaan cuno rooti 3 maalmood. Kadib waxaan helay xabad rooti ah oo qallalan. Markii aan bilaabay inaan cunona waxaan idhi, sug, waxaan soo qaadayaa xabad rooti ah oo qoyan. Dabadeed nafteedii ayaa tidhi, waxaan ku qanacsanahay xabaddan rootiga ah ee qallalan. Markaas ayaan ku idhi, tani waa sida la doonayo inaad noqoto ama ahaato." Ogow, haddii ay naftu ogaato inay go'aankani kaa dhab yahay, iyana go'aanka ayay raacaysaa. Haddiise ay dareentaa inaad labalabaclaynayso, iyada ayaa ku hagaysa. Gabay ayaa ahaa, ninka faraska saarani waxa uu og yahay dabeecadaha faraskiisa, sidaa darteed si isdaba joog ah ayuu u daalay, taasoo dareen cabsi leh ku reebtay. Tallaabo kastaoo la qaadayo si nafta loo edbiyo waa mid xisaabta lagu darayo in la adeegsado farsamo kasta oo edbintaas lagu xoojinayo ama ah lama huraan in la adeegsado. Markii ay edbintu dhammaatana, naftu waxay u mahadnaqi doontaa daalkii ay soo gudubtay. Taabit Albanaani waxa uu yidhi, waxa aan u adkaystay hal habeen 20 sano markii aan tukanayay, kadibna waxaan ku farxay habeenkaas 20 sano oo dambe. Abuu Yasiid waxa uu isna yidhi, naftayda ayaan u hoggaamiyey Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa iyadoo ooyeysa, balse markii aan geeyey meeshii aan u waday waxay ahayd mid dhoola caddaynaysa. Gabay ayaa isna mirihiisa waxaa ka mid ahaa, weliba aan qoslayaa waana ooyayaa markii aan eego ilaa ay isheeda dhiiggu u buux dhaafiyo. Si kastaba ha noqotee, qofku waa inuusan iloobin xuquuqda ay naftu leedahay, iyadoo aan marnaba lagu dhaqaaqayn wax ka hor imaanaya shuruudaha edbintu loogu talagalay. Haddii laga horjoogsado waxyaalihii ay xaqa u lahayd ama ay mudnayd in la siiyo, waxaa dhici karta in qalbigu uu indho beelo, werwerkuna ku sii faafo nafta, addoonkuna uu noqdo mid seero xabsi ah galay. Ogow, miisaanka uu Alle subxaanahu wa tacaalaa nolosha siiyey waa mid ka sarreeya kan cibaadada, waayo Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu naftu u oggolaaday inaysan soomin marka ay socdaalka ku jirto. Arrinta iyo sirta halkaas ku jirtana dadka aqoonta dheer u leh diinta Islaamka ayaa uun garan kara.